Kulanti wacan, ku soo dhowaada qaybtii saddexaad tixanaha 11-ka xildhibaan ee maamul goboleed walba ugu saameynta badnaa xubnihii ku matalayay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Saamaynta kooxdan waxaa laga eegay habka uu mudanuhu uga soo muuqday dhinacyada siyaasadda, deegaanka iyo reerka uu matalo. Waxaa qiimaynta muddhig u ah muuqaalka saxaafadda iyo hadalhaynta bulshada. Qaybtan saddexaad waxaan kaga hadlaynaa xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waa maamul goboleedka ay matalaan xildhibaanada ugu cimriga dheer golaha shacabka, ama haddii aan si kale u dhigno, maamulka ay ka soo jeedaan xubnaha ugu badan ee ilaa Carto ku fadhiya kuraasta. Tani waxay muujinaysaa sida loola diriiray fursadaha dhallinyarada waxbaratay ee reer Koonfur Galbeed. Shaxda 11-ka aan soo gudbin doonno kama dhigna kuwii ugu waxqabadka fiicnaa ee waa kuwii ugu saamaynta badnaa. Sidoo kale, sida aan magacyada u kala hormarin doonno uma kala saamayn badna xubnahan ee 11-kuba waxay sameeyeen saamayn dhowr weji leh. 1, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaan Maxamed Mursal waxaa soo martay 4 sano oo uusan iloobi doonin. Xildhibaannimo, wasiir iyo guddoomiye baarlamaan ayuu calfada Mursal 4-tii sane lasoo dhaafay. Wuxuu lahaa saamayn taban iyo mid togan labadaba. Wuxuu abuuray hadalhayn badan markii isagoo guddoomiye baarlamaana uu ka qaxay xaruntiisii uuna degay hotelka Shabeel, iyadoo maamulka Villa Soomaaliya uu ka jartay adeegii asaasiga ahaa. Waxaase intaasoo dhan boorka ku qarisay markii tiro aan la aqoonin iyo sharci aan ilaaya hadda la fahmin uu xilkii kaga tuuray ra'iisul wasaarihii dalka. Balse midda aan ka hari doonin ee wax walba ka saamaynta badan waa inuu dalka ku hogaamiyey muddo kororsidii ku daatay. Mursal afartiisi sana wuxuu badi ahaa muxaafid danley ah. 2, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Xildhibaan sharciyaqaan Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxaa 4-tii sane lasoo dhaaf u suurto gashay inuu markii labaad si xiriira u noqdo guddoomiyaha golaha shacabka. Dagaalkii lagu qaaday ee xilka looga tuuray ayaa abuuray hadalhayn badan. Kelmado dhaxal reeb ah ayuu adeegsaday intii uu dagaalku ku socday. Waxaa lagu qasbay inuu iscasilay, waxaase saameyn ugu filan inuu golihii shacabku u darsaday aqoontiisii iyo hab hogaamintiisii. 3, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xildhibaan Laftagareen dhowr jeer ayuu dallacay 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Xildhibaannimadiisii ayaa u dhashay wasiir. Wuxuu u tartamay xilka guddoomiyaha golaha shacabka markii uu Jawaari iscasilay, balse aakhirkii wuxuu helay furaha madaxtinimada Koonfur Galbeed. 4-tii sane lasoo dhaafay macno weyn ayuu sameeyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. 4, Cabdiweli Ibraahim Mudey. Xildhibaan Mudey wuxuu u tartamay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Tartankii geesinimada ayaa loogu yeeray maadaama uu wajahayay Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo uu garab taagnaa madaxweynihii xilligaas Xasan Sheekh Maxamuud. Mudey ayaase ku adkaada loolanka. Cabdiweli Mudey wuxuu ahaa fuliyaha mashruucii lagu bixiyey guddoomiyihii golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. 4-tii sane ee lasoo dhaafay wuxuu ahaa saamiley abaabulkiisa lagula shirkoobay, waxaase yaraa inta ay Villa Soomaaliya u hambaysay arrimaha muhiimka ah. 5, Cabdifataax Ibraahim Geesey. Xildhibaan Geesey xildhibaannimadiisu waxay u dhashay wasiir, laakiin waxaan taariikhdu inkiri doonin sidii uu uga hor yimid xasuuqii dowladdu ka geysatay deegaan doorashadiisa Baydhabo. Wuxuu ahaa wasiirka qura ee xukuumadda ka tirsan ee ka hor yimid arrintaas, kadibna go'aansaday inuu shaqada ka tago si uu dadkiisa dareenka xanuun kale ula qaybsado. 6, Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Xildhibaan Amar Dambe wuxuu ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee ugu wakhtiga dheeraa xukuumaddii Kheyre. Wuxuu nasiib u yeeshay inuu wasiir ahaado xilligii la hirgeliyey dib u habaynta ciidanka iyo dhismihii qaybaha ugu muhiimsanaa ciidanka maanta la adeegsado. 7, Xuseen Cismaan Xuseen. Xildhibaan Xuseen Cismaan Xuseen wuxuu xildhibaannimadiisa ku sarriftay taliyaha NISA, isagoo ka faa'iidaysanaya kalsoonida ay ku qabtay Villa Soomaaliya. Tani waxay ka xayuubisay darajadii xildhibaannimada. Muddo kadib isaga ayaa iska casilay xilka taliyaha NISA si uu u noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, laakiin uma suurtagelin. 8, Xamsa Siciid Xamsa. Xildhibaan Xamsa inkastoo uusan ka mid noqon xukuumaddii koowaad, Haddana bishii May 2018 ayaa loo magacaabay wasiirka gargaarka. Sidoo kale xukuumadda Rooble ayaa ka dhigtay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Afartiisi sano wuxuu ahaa muxaafid, taasoo u goysay inuu laba jeer wasiir noqdo. 9. Fowsiya Maxamed Sheekh. Xildhibaan Fowsiya Maxamed Sheekh waa qofka qura ee mucaaradnimadeeda sarrifatay oo wasiir ku qaadatay markay 2 sano la diriraysay Farmaajo. Waxay ahayd xildhibaanad hagta koox xildhibaano ah xilligii doorashada, laakiin codadkii ay Farmaajo u geysay habeenkii ugu dambeysay ee doorashada loogama abaalgudin. Dagaal ayay gashay, kaasoo bartamihii 2019 u saamaxay in wasiir la siiyo iyadoo mucaarad ku ahayd nidaamka Farmaajo. 10. Nuur Siidow Baaba. Xildhibaan Nuur Siidow Baaba, inkastoo uu ahaa xildhibaan dhallinyaro ah oo baarlamaanka ku jiray labadii sane ee ugu dambeysay, haddana adeegyadii uu ka qabtay deegaanka Owdhiigle oo aan horey u haysan saldhig ciidan, xarun caafimaad iyo goob waxbarasho ayaa dadka reer Koonfur Galbeed si weyn ugu bogaadiyeen. Labadii sane uu ka tirsanaa baarlamaanka wuxuu ahaa muxaafid togan. 11. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud wuxuu afartiisi sano ahaa mucaarad maangal ah. Doodihiisii iyo farmuuqiisii mawduucyada daldhiska ah ayaa ka dhigay mid si gooniya isha loola raaco. Wuxuu ka mid yahay aasaasayaasha xisbiga UPD. Dadku waxay u arkaan mid ka mid a siyaasiyiinta ugu mustaqbalka wanaagsan reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaalida. 11kaas xubnood ayuu Adduunka TV u aqoonsaday 11kii ugu saameynta badnaa xildhibaanadii Koonfur Galbeed ku matalayay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya afartii sane ee lasoo dhaafay. Maxay kula taadiga?